Maamulka dugsiga Al Azhar ayaa ka warbixiyey manhajka waxbarasho ee dugsigaasi. Wariye Jaamac Dude ayaa warkan faahfaahinaya.
Dr Cabdirashiid Xasan Maxamed, maamulaha guud ee dugsiga Al Azhar KJ Primary School ee magaaladani Boorama, oo maanta warfidiyeenada kula hadlayay xafiiskiisa, ayaa waxa uu ka warbixiyey manhajka guud ee lagu bixin doono dugsiga Al Azhar KJ Primary School.
Iskuulkan haddii aan wax yar ka sheekeeyo ama aan ka hadlo waxa aan ugu talagalay, waxaa weeye iskuulkan iskuul aan ugu talagalay inuu ka duwanaado iskuulaadka kale oo magaalada ka jira. Iskuulaad badan baa magaalada ku yaala. Marka maxaan soo kordhinay wixii iskuulaadka kale ay dhigayeen ama meesha lagu hayay wax lamid a haddaan keeno? Su-aasha jawaabteeda waxay noqonaysaa inaan la nimaano wax ka gedsan oo quality-gii marka dhinac kasta laga eego, hadday noqoto buugta wax laga dhigayo, haddii ay noqoto macalimiinta wax dhigaysa, haddii ay noqoto agabka ama equipmentiga ama materialska loo isticmaalayo, sida kindergartenka oonu ugu talagalay inay helaan meelo ay ku ciyaaraan, playground leh, slidingka baalaan ay iska slide garaynayaan leh. Ma ay handle garayn karaan intay aroortii galaan 7:45 class inay 12-ka ama 1-da ka soo baxaan oo intaas oo dhan ay maaragtay casharo dawda loo qabto. Marka waxaan isku dayaynaa inaan helno meel ay ciyaalkaasi ku ciyaaraan oo agabkeen aan already u order garaynay, China laga order gareeyey, ay hadda furdada Berbere kusoo jiraan. Intaa waxaa dheer inaanu wax ka qabanno oo ugu muhiimsanaa buugta. Sidaad halkan kulligood ku aragtaan waa American Core-ka ama waxa loo yaqaano standardka Maraykanka wax laga dhigo, haddii ay noqoto math, haddii ay noqoto English, iyo iyadaanu ku duldaray Islamic study oo globally iskuulaadka Islaamku leeyahay laga dhigo. Waxaa ka furan adduunka meel walba iskuulaad, Malaysia, Indonesia, Maraykanka, Canada, UK, Germany, wherever aad tagto iskuulaad Muslim aad helaysaa. Marka buugta caadiga adduunka laga dhigo oo ku base garaysan diinta Islaamka, isla markaana dad Islaamiga, dad Islaami oo scholars ay buugta iyada qoreen.
Dr Cabdirashiid oo hadalkiisa sii wato wuxuu intaasi sii raacshay inay lagama maarmaan tahay in kor loo qaado tayada waxbarasho ee caruurta.
Waxaan kaloo aan rabaa inaan u sheego dadka reer Boorame, bal marka hore social studyga waxaa la yidhaha oo halkan laga dhigaa waa inaan dhignaa wax kasta oo dowladdu nooga baahan tahay inaan dhigno. Intaa waxaan kusii duldaraynaa inaan baro gobolka ay joogaan historygiisa, taariikhdiisa, waxyaabaha caanka ku yahay, haddii Alla qadarkeeda leeyahay. Markuu hadhow ilmihii weynaado ama high school dhigto ama uu galo jaamacadda ayuu wuxuu baran doonaa waxaan loo yaqaano world civilizationka iyo maaragtay dagaalkii labaad adduunka iyo dagaalkii koowaad adduunka iyo maaragtay Hiroshima iyo atom bombkii ugu horreeyey. Laakiin waxaanu prefer garaynay annagu climateka Boorame, weatherka Boorame, imise xilli bay leedahay, roobku goormuu yimaadaa, bilahee buu yimaadaa, weatherku sidee buu u dhacaa, sidee buu isu bedela. Taas waa taa. Intaa waxaa noo sii dheer, haddaan wax yar dib ugu laabto dhinaca Islamic studyga, ciyaalkii waxaan baraa ducooyinka, waxaa la baraa Carabiga, waxaa la baraa qiraadii oo Qur-aanka caadiga ahaa. Qof walba agekiisa iyo da'diisa meeshuu joogo waxaan ka qaadnaa waxa loo yaqaano placement test ama test yaroo quiz oo lagu tijaabinayo in uu ku fit garoobi karo classka ama la qabsan karo classkaas. Xagga Ingiriiska haddaan wax yar dib ugu laabto oo ah the most important thing ama shayga ugu muhiimsan, waxa weeye ciyaalka inaan foundationka ama baseka kasoo dhisno. Number one, schoolka kan inaanu kasoo saaro arday mustaqbalka la tartanta ama challenge la gasha ardayda jaamacadaha adduunka marka la apply garaynayo, Harvard, Yale, Stanford, Cambridge, Oxford, jaamacadaha adduunka oo caanka ah. Ardaydii beri la jaan qaadi lahayd oo halkan iyagoo joogata computerkooda galaan ay markaa apply garayn lahayn SAT-gooda iyo TOEFL test iyo waraba ay ku gelayaan.
Si kastaba ahaatee, Al Azhar KJ Primary School ayaa ka mid noqon doona dugsiyada waxbarasho ee kusoo biiray guud ahaanba gobolka Awdal. Waa Jaamac Xuseen Jaamac Dude, Somali Cable TV, Boorama.